Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagooge, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiirow horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse.
Waxaan si gooniya halkan uga salaamayaa curadayda Safayar baan aad halkan uga salaamayaa iyo inantayda kale Amiira. Labadeeda hablood baa halkan aad baan uga salaamayaa. Waxaan leeyahay aabbo, happy 18 May.
Intuu jiray baan dhasho, dhalan baan ahay ku koray cidiyo dhulka hooya oo calankan dhaayaha ku furay.
Daawadayaal, imkana waxaa barbarkayga ku sugan ciidamada dadamiska ee Somaliland. Ciidamadani waxay heegan halkan ugu yihiin inay ka xusaan sanad guurada 33aad ee ka soo wareegtay qarannimada Somaliland. Walaal, waan soo dhaweynaya marka hore, bal dareenkiina ka warrama, idinkoo dareyskiinii ku labisan baad maanta halkan ku xusaysaan sanad guuradii 33aad ee qarannimada Somaliland. Bal dareenkiina soo dhawaada.
Wallaahi walaal, waan dhowahay. Dareenkaygu alxamdulilah, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan xusaynaa sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay maalintii ay Somaliland la soo noqotay xornimadeeda. Waan hambalyaynayaa ciidamada qaranka dhammaan. Si gooni waxaan u hambalyaynayaa ciidankayga debdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada kala duwan ee qalabka sidana waan hambalyaynayaa. Si gooniya waxaan ugu hambalyaynayaa ciidanka furimaha ku sugan ee jiidda jooga ee militariga ama ciidanka qaranka ayaan si gooniya u hambalyaynaya, iyagii xaasaskoodii carruurtoodaba. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 happy 18 May.
Dadaal intee leebad ku bixisaan sidaad maalintan oo kale halkan gaardi ugu martaan?
Wallaahi dadaal naguma yaraa. Muddo 3 bilooda gaardigii aan soo wadnay ama baroomadii aan soo wadnay, maanta midhaheeda insha Allah halkan waa laga arki doonaa. Waxaana rajaynayaa in ciidankaygu uu noqon doono the number one, ciidanka wanka gala ama ciidanka kaalinta koowaad qaada debdemiska Jamhuuriyadda Somaliland. Marka halkan waxaan si gooniya uga salaamayaa hooyaday iyo aabbahay baan aad iyo aad halkan uga salaamaya, leeyahay hooya, aabbe, 18 May. Waxaan si gooniya halkan uga salaamayaa curadayda Safayar baan aad halkan uga salaamayaa iyo inantayda kale Amiira. Labadeeda hablood baa halkan aad baan uga salaamayaa. Waxaan leeyahay aabbo, happy 18 May. Waan ka xumahay inaanan idinla joogin gobolkii Togdheer oo aanan maanta idinla xuseyn 18 May. Marka waxaan leeyahay hambalyo baan idinku leeyahay aabba idinkana.
Waayo, mid ka mid a carruurtaadu waxay saacadii lasoo dhaafay aad u qabsatay baraha bulshada, bal taa nooga war.
Wallaahi sanadkan oo qura may ahayn walaalow. Sanadkii hore 18 Maygii hore Burcaan joogay, Burcaan ku sugnaa, Burcaan kula xuseeyey carruurtayda iyo xaaskaygaba. Markaa sanadkan halkan baan joogaa, Hargeysaan joogaa, aan ka xuseeyaa. Waa sanadkii labaad ee xusta Safeer. Marka waxaan leeyahay aabba, kor oo kaalin gal baan ku leeyahay, Allaha ku ilaaliyo, Allaha ku xifdiyo baan leeyahay aabba.
Aad baan u dhaway walaal qaali. Maanta waxaan xusaynaa sanad guuradii 33aad 18 May. Waxaan leenahay happy 18 May meel kastood joogtaan. Waxaan halkan ka salaamayaa ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka jiita ku sugan iyo xaasaskooga iyo carruurtooda. Waxaan ku xigsiinayaa ciidanka iyo madaxweynaha iyo dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan. Waxaana halkan aad iyo aad uga salaamayn happy 18 May ley carruurtaydii, xaaskayga oo ku sugan magaalada Boorama iyo hooyaday oo ku sugan magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay dhammaan happy 18 May. Waxaan leeyahay idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Marka xigta waxaan salaamayaa bahda KF Media. Salaan ka bacdi, waxaan maanta ka hadlayaa dareenkayga 18 May, anigoo magacaygu yahay Axmed Siciid Axmed Caateeye. Ugu horreyn halkan waxaan hambalyo uga dirayaa ciidamada qaranka, maxay ahaatay, xaasaskooda iyo dhammaan faamiliyadooda. Sidoo kale waxaan halkan aan uga dirayaa aabbahay iyo hooyaday iyo wiilkayga yare Anas. Sidoo kale waxaan halkan aan hambalyada uga dirayaa taliyaaga ciidanka qaranka ee maxay ahaatay Sareeye Guuta Sawaaxili. Sidoo kale waxaan halkan aan salaan uga dirayaa shucuub weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bulshadiisa. Waan leeyahay happy 18 May. 18 May waxaan ku soo gaadhnay si nabada, insha Allah si nabadana aynu wada xusno. Dhammaan waa maalin qaran. Maalinta qaran waxa weeye inaynu maxay tahay hareeraha ka istaagno oo waxa weeye muujino, shucuurteenna ku muujino.
Waxaan salaamayaa oo una hambalyaynayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qarannimada ka soo wareegtay, munaasabadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, la soo noqoshada calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo wareegtay 33 guurada. Waxaan leeyahay dadweynahayga midnimo ayna deeqda, dalmina iyo dad mida baan leeyahay. Happy 18 May. Waxaanan salaamayaa faamiligayga dhammaan, carruurtayda, aabbahay, hooyooyinkay, dhammaantood waan salaamayaa, walaalahay meelay joogaanba ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay midnimo ayna deeqna, midnimada aan ilaalino, nabadda aan ilaalino, aan xoojinno qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii hore u ahaan jiray waa inuu ka sii xoog weynaadaa. Waxaynu nahay dowlad curdinahoo koraysa. Insha Allah dadka doorashada doonayana way qabsoomaysaa, doorashadu xilligeeday ku qabsoomaysaa. Midnimada qaranka aan ilaalino insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Deeqsiyo Allahayow, daa'imo Allahayow, calankayga dahabkaa, dadkayga xariirta, arligayga daahirkaa, dalsantiisa wacanay, mahaddaada daahime, ugu deeq aqoonsiga, ugu deeq aqoonsiga dunta carro idigoo il duubweynta Carabeed, Eeshiyaanka, duulka dowladaha ku kala jira, deriskayga ii xiga, dubka midaan wadaagniya duqayda Afrikaan. Deeqsiyo Allahayow, ugu deeq aqoonsiga. Wasalaamu calaykum.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagooge, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiirow horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse, haybad waxaad u leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa midan hoy laga odhaney helayow, hantiyey macaan waa midan hoy laga odhaney helayow. Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenuye, inaga halayne Somalilanay, hoodaala weeyaan deegaankiisa hodanka loo wada xamuun qabo.
Intuu jiray baan dhasho, dhalan baan ahay ku koray ciddiyo dhulka hooya oo calankan dhaayaha ku furay, calankan dhaayaha ku furay. Dhigay waa wadaagoon u dhintay abbahoo dalko, mid kale waa dhaawaciyo mid ay lugta kaga dhacdo.
Daawadayaal, halkani waxaa ku sugan ciidamada socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland ama immigrationka, ciidanka immigrationka oo ilaa qaybtoodii caafimaad kula socdaan. Walaal bal way soo dhaweynaya marka hore bal dareerkiina iyo 18-ka May iyo sidaad uga diyaar garowdeen iyo qaabkaad maanta bal halkan ugu dabaaldegaysaan. Soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh soo gaadhsiiyey maalintan qaaliga ah ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada qalabka sida, ciidanka immigrationka ugu horreeyo iyo dhammaan ciidamada qalabka sida madaxdooda iyo dhammaan madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, dhammaan iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland daraf ilaa daraf. Waxaan leeyahay ciid ku ciida, sanad guuro wacan. Alxamdulilah, nabadgelyo Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Adigu waxaa tahay qaybta caafimaadka?
Haa, waxaan ahay Doctor Naasir Cali Maxamuud oo magacayga la dhahdaa. Waxaan ahay hoggaan ku-xigeenka caafimaadka ee ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aadaan kugu hambalyana.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.